Waalid caasi waa jiraa, waa taasoo kale. Hooyo Soomaaliyeedna way fiican tahay, laakiin ma aqaan, hooyadu way xanuunsan tahay u malaynayo, saa u malaynayo haddaa maskaxdayda qiyaasay. Caafimaad waa ku ogtahay, laakiin hooyo soo ma aha inay caadi tahay.
Haa, dina caafimaad tun baan ogahay. Qofkii daarta waad iska garanaysaa. Afrika marka la joogo, kawaalan iyo ka caafimaad qaba isku jiraan, ka maryaha dhigtay mooyaane.
Okay, abaa waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu boogadhayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, gabadha walaasheena garab aan siino, because cadaadis badan ayaa lasoo geliyey. Heer waxay maraysaa ay dhahdo waalidkii anii dhalay 9 bilood caloosha igu siday ayaaba ii qaqabtay, macnihi in mataqaanaa hooyadeedii dhashay inuu ninkaas igudo 8 ilaa 10 sano ka gaarayan ifarxumeynayay. So waa sheeka. So innaba waxa mataqaanaa xataa qofka bini'aadamka hadda iyada dhar bayba xiran tahay, haddiisaba dharka dhigan ba, alxamdulilah.
Faaisha, aa war dhihi rabaa. Gabadha dhehaysay, gabadha waxaa dhahday nin Soomaali ma jirin nin oo gabdhaha gudo. Wuu jiray nin Soomaali gabdhaha gudo, Maxamed Soomaaliya la dhihi jiray, waa la gudi jiray gabdhaha. Laakiin waalidkaaga, aabbaha, hooyada, walaalaha ay kula socdaan oo ku gudaaya, may fahamtay? Wuu jira dhaktar wax gudaayo. Abaay, anaka Xamara aan hadda ku dhashay, nin Soomaali wuu jira wax gudaayo, Maxamed Soomaaliya la waaba caanbo.
Weligeen maanan maqlin, Soomaaliyana waan joognay.
No, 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 Maxamed Soomaaliya la qof kastoo Soomaali Muqdisho ka imaada wuu yaqaanaa ninkaas, wuuna gudi waa nin caan ah.
Ayaanay salaamu calaykum.
Marka waxa wax gudaaya ma aha ee waxa wax xumeynaya waaye guditaanka dhakhtar wuu
Wacalaykum.
Walaa abaayo muur yar gal, gabadha yar baan rab.
gudi karaa familkaaga kula joogo.
Runtii aad baan uga murugooday. Anigu waxaan ka sheekeeyaa qisooyinka hablaha sidaadoo kale u dhiban. Adigu maasha Allah gabadh geesiyada oo powerful ah baa tahay oo halkaas soo fadhiisatay oo hadashay. Gabdho badan oo waxaa jira saasoo kale intay dhibaata ku dhacdo iisoo gudbiya. Waxaa jira golo qol uu wiil walaalo Cabdulqaadir Rooya la dhaho habeenkii soo furo ay dadku Soomaalidu aada ugu nafisaan runtii qisooyinkaaga iyo kuwo lamida iyo kuwo ka daranba. Qofka moor ay damagekaasi soo gaadho uu hadlo uu nafisaya. Moor aad hadalkii haysato confuse buu kugu noqonaya. Markaa runtii waan dareemayey anigu qofka wejigiisaad ka arkaysaa markuu run sheegayo, waxaad ka dareemaysaa suu u yahay u murugoonayo, adiguna aad ula murugoonayso. Waan ka xumay dhibta kusoo gaadhay, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Waxaan jeclaa inaad qolka caawan kuusoo sheergaraynaya aad noo timaado, halkaa ka hadasho, walaalo badan oo kula sheekaysta oo doonaad ka heli doontaa. Tila baa tahay, gabadh geesiyada baa tahay, hadal mar kasta oo aad hadasho waad nafisaysaa. Yiri wuu hanjabe, waa ina yaro laga keenay baadiye, garan mayso waxan waa dhowr iyo toban sano. Markaasuun qaangaadhay oo caadadii heshay, inantii uur le baa la arkay. Inantii markii la arkay, lasoo qabtay, la maagay, la dilay, lagu yiri xaggaad ka keentay? Waxaa la moodayay inay wiilasha yara kurada yara xaafadaha iyo waxa ay ka keentay. Ayay tiri adeerkan guriga jooga ayaa aroortii markaad baxdo i xaraysanayay. Marka wuu ku badan yahay Soomaali, wuu ku badan yahay, laakiin Soomaalideenu maxaynu nahay? Ma hadalno, ma hadalno, waynu aamusnaa, dulmigii waan qarsanaa. Waa ceebe, ha sheegin, waa la sheegaa.
Aamus.
Moor la sheego qofkii wuu xisoonaya.
Aamus. Maxaad u sheegtay?
Waa taas.
Maya, hala Fiir abaa, waxaan ku weydiinaa, hala sheega ma xumo, laakiin waqtiga dhibaatada soo gaara, waqtiga Soomaaliya joogtay inay hadashay ahayd.
Aabaheedi waa taas.
Haddana ani gabadhan YouTube-keeda waa fiirsan jiray, yacni markay dhahayaan dadka Oromo waaye, yes, waa ku arkay iyada oo ku hadlaysa heesa Oromo daaranaysa, cala Oromo wadato, ana waa ku arkay. Marka gabadha dadka saas, dadka waxay markay dhahay Oromo tahay.
Yacni Muhiimadda ma aha Queen, muhiimadda ma aha gabadhan qabiilkeeda.
Ma aha.
Gabadhan wixii doontaba ha ahaato, waa qof jiro oo ku soo hor fadhiyo, yacni qof exist ah oo muuqdo weeye. Dhibka ku dhacaan way ka hadli kartaa. It doesn't matter hadday tahay Oromo oo hadday tahay Soomaali, wax qabiil laga raadiyo maba.
Cidday doonta ahaato, muhiimaddu waxay tahay qisadu inay qiso runa tahay. Qofka wejigiisaad ka arkaysaa markuu been sheegayo iyo markuu
Inay iyada ku dhacday.
Maxay mar hore uga hadli weysay? Ilaan hadda gabadhan gabar weyn waa, ilmay haysta, maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa baay, waxaa laga yaabaa kartidaas, yacni geesinimada, yacni kartidaas
Allah u daayo carruurteeda. Laakiin wadanka markay joogtay ka hadashay ahayd.
Walaashay, karti baa loo baahan yahay.
inay soo qaban.
Kalsooni naftaada aad ku soo istaag. Aniga naftayda ahaantayda inaan anigu isku sheego in aniga dhibaatadaas laga geystay, aniga naftayda ahaan maan aamini jirin. Aniga taydaan u aamini karay, markaan xasuusto madaxay kaca, ma fahantay? Balse waxaan isku dayaa markasta inaan naftayda u sheego in aniga dhibaatadaasi haystay, balse aan ka gudbi karo ilaa maantaba ayaa halkan aan soo taaganahay oon karti u leeyahay dadka hortiisa.
Waa wax uu tusaale tusaale Maanta xilligaa ka sheekeyn Yacni murugada waxaa laga sheekeeyaa xilliga ay ku soo dhaafto.
Waa ceeb. Inaad karti lahaatid, inaad Aad soo wajahday inaad ka hadli kartid, karti baa loo baahan aad kusoo istaagtid.
Mature inaad
Waxaa loo baahan yahay awood, ma fahantay? Awood haddii aanaad haynina ma soo fadhiisan kartid, ma soo istaagi kartid, kamaba hadli kartid. First waa inaad gudahaaga aad ka dhaadhicisaa naftaada, aad u sheegtaa marka hore.
Waa sax.
Ayaane
Naftaada markaad
Ciyaalkaaga iyo xaajigaaga kulli ma u wada shaqaysanaysa Soomaali inaa u sheegtid aad rabtay?
Maxaa tiri?
Yacni xaajigaaga ku qaba hadda, ciyaalkaaga kulli ma og yihiin?
Sidaa yacni.
Yacni inaa marka Soomaalida inaa aad go'aan ku gaartay inaad sheegtid warkaan.
Horta caruurteedu waa caruurteedu caruur loo sheegi karo ma aha.
Dad ma la
Sababtoo ah ta igu weyn waa 8 jir.
Maba ogaan karaan.
Exactly.
Anteeno male weli caruur.
Qof markaad u sheegtid, qof waxaan garanaya ambaa qaadan karaa. Ilma 8 jira kufsi muxuu ka garanaya?
May, kufsi wax kama garanayo, laakiin waxa way duumaya, way weynaayaan ciyaalka soomaha baa waxa waa la arkay.
Dhib ma leh.
Wax qarsoon maaha.
Hadda laakiin markay weynaadaan ee hala gaaro, hadda wax ma fahmi karaan, waa saqiiro.
Taas dhib male. Taas dhib male.
Waxay waxay yaqaaniin.
Maya, walaalo. Manaala, muudka ii yargal walaal. Waxa weli ina haysata Soomaali, ha hadlin, waa lagu arkayaa. Caruurtaada waxay ogaanaya in hooyadood iyadoo aanay rabitaankeeda ku dhicin ee la khasbay. Marka ha hadasho.
Ayaane ayaane Abaayo, hal su'aal.
Maya, taas anima diidin oo waa sax, waxa kugu dhac waa inaad ka sheegtid, laakiin inaa markaa sheegaysid inaa advice badan aa qaadatid ay ku fiican tahay, soo maaha?
Faaduma, hal su'aalaa rabaa inaa weydiiyo abaayo. Inay kartidaas hormay kaa istaagtay? Maxaa dhacay markii lagu guday kadib? Noloshaada sidee sii ahaatay? Sidee yacni intaad soo weynaanaysay arrintii dib ma kugu soo laabatay? Ma isku dayday inaad diidid? Yacni see u dhacday noloshaada? Nooga sheekee, halkay ku istaagtay?
Maalintii part two-ga muuqaalka aan YouTube-kayga soo geliyey bar baa raacsan, laakiin markaan isqaban kari waaye khadka waan ka baxay. Muuqaalka intii aan soo dubo keliya aan sii daayey. Waxaan jecelay qayb qayb inaan soo geliyo, hadba 10 mirir, 15 mirir, hadba intaan awoodo, maalintaan awoodo inaan soo geliyo. Horta marka lay xalaaleeyey kadib way iga istaagtay bahashaasi. Sababta wuu iska tegay ninkii, meeshii buu ka tegay, ma fahantay?
Lagu gudin ka hor waxaa timaaday in lagu gudo, waxaana tiri markii la gudaayay hooyo iyo walaal waa joogeen meesha, dadkii iqaqabanayay ka mid ahayn. Markaas way arki karaan ilmahan inay wax ka qaldan yihiin. Marka iyada ka hor ma u sheegta, ma tiri abti baa wax igu sameeya, mise ayaga markii lagu gudayo way arkayaan ilaa qofkan qof la isticmaalay iyo ilmo yaroo la isticmaalay isku mid ma ahaanayaan. Marka iyada ah maxay ka dhaheen, maxay ka falceliyeen?
Horta qofku waalidkaagu marka lagu xalaaleynayo kolleyba intuu hoostaada fadhiisto hoostaada ituskuma odhanayo oo kuma eegayo, sababtoo ah waxaaba lagu uri waa inan yar, waa inan ya, maxaa tiri?
Way arkayaan. Way eegayaan. Bayo, markii lagu gudayo waa lagu eegayaa, saasaa lagu kortaagan yahay.
Haa, waalidka ama kan ku gudaayo ma sheegi karaa xataa he.
Hadda ani masalan oo kale ani gurigaa Ani gurigaa laygu guday ciyaal aan darisnahaa.
Marka lagu
Waxa gudniin lama dhihi karo, marka wuxuu rabo iska suubiyo.
Dhakhtar nina aheena guda gabadha.
Wax hilibkaaga laga jarayo waad dareemaysaa adiguba.
Inuu xididku gooyaaba macquul ahba. Qofka xataa xoolaha qofaan gowrici aqoon ma gowrici karo, khatarteeday leedahay.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaa idinku soo gabagabeynaya. Fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, na dhiirigeli si aan ku gaarno 20K subscribes. Wax yar nooga dhiman, dadka 1 million ayay u vote gareynayaan, anaga 20 gaarsii. Inta kalena asxaabta kale nagu soo biiri doontaan oo dhamaystiri doonta insha Allah bilkariim. Waxaa idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh guuleysta.